Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, deegaanka, biyaha iyo madaxtooyada Somaliland oo matalaya xukuumadda Somaliland ayaa heshiis ku saabsan biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ka saxeexay Baanka Adduunka. Lacagta ku baxaysa mashruucani waxa uu dhan yahay 1 bilyan, waxaana ka faa'iidaysanayay saddex wasaaradood, kuwaasoo kale ah deegaanka, biyaha iyo beeraha. Lacagtuna waxay u soo mari doontaa wasaaradda maaliyadda. Mashruucani waxaa hirgelin doonaa xukuumadda Somaliland oo qorshaheeda iyadu lahayd. Samsam Cabdi Aadan waa wasiirka maaliyadda Somaliland, waxaanay faahfaahin ka bixinaysaa ujeeddada kulankan loo qabtay.
Aanu ku saxeexaynay heshiis ay dowladda Somaliland iyo ka dhexeeya World Banka oo biyaha ah, oo ay wasaaradaha deegaanka iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda beeraha ay, laakiinse lacagtooda usoo marayso wasaaradda maaliyadda, oonu heshiiskii markaa la saxeexanay, laakiinse mashaariicdaas ay yihiin saddexdaa wasaaradood ay ka dhexeeyo ayaanu halkan ku kala saxeexanaynay, oo intan u horeysa iminka tahay $1 milyan. Marka dee saas uu heshiiskii noogu dhammaado ku saxeexnay. Waxaa hirgelinaya mashaariicda dee lena qorshaheyga iyo marka horeba soo bandhigistiisa iyo ka qayb qaadashadiisa waa caawino uun intan lagu siyaadinayay. Dowladda Somaliland baa samaysay. Dabeedna markay arkeen inaanu hawsha lagu dhex jiro dowladdu ka shaqaynayso, ayay iyaguna yidhahdeen World Bankuna waa inaanu wax idinku daraa. Dabeedna tii baan maanta halkan ku kala saxeexanay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa sheegtay inay qeyb ka yihiin mashruucan dhaaman biyood oo la xidhi doono iyo dooxyada biyuhu socdaan oo loo samayn doono meelahay biyahaas iskugu tagaan, taasooy ka faa'iidaysan doonaan siday caddaysay bulshada Somaliland. Waxaanay ka warantay mashruucan inta bilood uu soo socday.
Waxaa lagu kala saxeexday, sida Minister Samsam sheegtay, heshiis World Banka iyo ka dhexeeya dowladda Somaliland, heshiiskaas oo ah in ay World Banku inaga caawiyaan dhinaca biyaha, oo ah waadiyada ama dooxyada oo la xidhayo haddii la yidhaahdo, oo ay ka wada faa'iideysan doonaan beeraha, xoolaha iyo dadka kale ee soconayaba ay ka wada faa'iideysan doonaan, insha Allah bismillahi alkariim. Waa mashruuc sanad imika laga soo shaqaynayay, maantana gabagabadiisii ay taagan tahay. Wasaaradda maaliyaddaanay soo maraysaa lacagtaasi, waana waxaanu aada ugu faraxsannahay in iminka la sameeyey wax alaaliya wixii shuruuc ahaa oo ay kabinetku saxeexeen ama wasiiradu saxeexeen, madaxweynuhuna haddii la yidhaahdo uu marka dambe saxiixi doono marka baarlamanku ay soo maraan. Waxa weeyaan wax alaali wixii shuruuc ahaa ee inoo sahlayay inay dowladeena Somaliland wasaaradda maaliyadda wax inoo soo maraan, taasoo runtii ammaan mudan wasaaradda maaliyadda oo kasoo shaqaysay oo runtii isku taxalujisay siday lacagtaasi usoo mari lahayd, oo aanu anaguna ka wasaarad ahaan iyo wasaaradaha iyagan kaleba uga faa'iideysan lahayn haddii la yidhaahdo. Marka World Bankana waxaan leeyahay sanadka aynu soo wada shaqaynaynay runtii aad bay uga ammaanan yihiin. Hiyu iyo Shanteel baa labadoodaasa xoogga saaray. Marka runtii saddexdeeda wasaaradood iyo wasaaradaha kale nala shaqayn doonaana, Ilahi waxaan ka rajeynaya inaanu si wanaagsan habsamiya mashruuca uga soo bixi doono.
Sarkaal ka tirsan World Bank oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa mashruucani soo dhoweeyey, caddeynah inay kaalintooda ka geysan doonaan.
Be here today as the World Bank. I'm the country representative for the World Bank, and we're very pleased to be signing this grant agreement with the government of Somaliland. It's a pilot project. It's led by the government of Somaliland, facilitated by the Ministry of Environment, Minister Shukri, but very much a partnership with the Ministries of Agriculture, Water, and of course Finance. And we're very pleased in particular to be signing this grant agreement today after the Cabinet, the Council of Ministers has cleared the PFM bills, which have now gone to Parliament, because this project will be using the country systems of the government of Somaliland.
Isku soo wada duuboo, biyahaasi caasimadda Hargeysa lagu ballaarinayo iyo lacagta halka bilyan ee la bixin doono, haddii sidii loogu talagalay loogu shaqeeyo, waxay caasimadda Hargeysa oo in badan u oomanayd biyo ay heli doontaa biyo ku filan. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.